Gabadhan walaal hadda oynaysa ii sheeg aniga oo hadda rabto inay burbureen kiciso, adaa Isaaq kala yaqaanay, ii kala kici, ii sheeg magaceeda, ii sheeg.
Gabadhan ayaan waxaa waaye Sacad Muusano.
Ay, okay, maxay soo ma qaldana walaal? Maxay kula tahay dad dhan oo maanta?
Ayaan hadda, ayaan horta hadda runtay ka hadlaysaa, Xasanow. Reerka hadda haysto waa Garxajis. Meesha wax ay ku haayaan oo siyaasada ma lahan. Waxay siyaasad horta u dhammaatay markuu Muuse weeraray Laascaanood, mogtahay? Marka ayakana Muuse markuu Laascaanood weeraray baa horta aqoonsi reerkan uga dhammaatay, ma fahanti?
Ya. Reerkee? Garxajis iyo Muuse maxaa ka wadaaday?
Maya, cidda dhanba Somaliland oo dhan.
Ah, Isaaq Hee.
Isaaq markuu Muuse ayaga ileen shalay waxay ku baxeen annaga waana la dilay, ma fahantay? Ayagii baa dad dilay oo xasuuqay Laascaanood, markaasay uga dhammaatee. Yuhuuddu waxba ma haysee, madaxay darbiyadu isaga dhidhifanayaan, waxna ma aqoonsan karte, waxna ma aqoonsan kartee. Xasan, adi waxaa ilowdaa jiro, ma og tahay gabadhii heesi jigtay Udbaag Aragsan in la weeraray hadda kahor oo la yiri way qaawantahay? Ma ogeyd?
Haye.
Ugbaad waa Habaryoonis, Habaryoonisa aarsanayso. Hadda ka horna wiilkii Muuse ayaa wiilal xiray. Dee ciddan way kala aarsadaan, Xasanow, annagoo kale ma ahan. Hadda Habar Awashiya laga aarsanaya, ma fahantay?
Haye.
Habar gabadhan goosha marka Habar Awal soo maahan? Waa u malayna Habar Awal waay. Ha, Habar Awal waay.
Sacad Muuse waay.
Marka Sacad Muuse aa weliba laga aarsanayaa gabadhii ayaantii Garxajiska. Marka ayay Muuse wiilashiisii waatay dadka xirxiraayeen, waatii Udbad Aragsan la qabtay, waata anaka u doodna u qaylinay. Maxay ahayd? Waa been na, maxaa beena? Ma in Ugbaad Aragsan Muuse uu xiraa beena? Oo maxay ahayd wiilkii Muuse Biixi oo dadku ugaarsanaya maa beena? Marka qadarkii dhukurnaa ayaa habar maxaa Yoonisa, Habar Yoonis meesha waxba kuma hayaan, meel baaba ahay wixii looga idinkaga ilaalin jiray inaa qabtiin. Horta Habar Awash waxay idinkaga ilaalin jiray inaa qabtiin, Xasan. Marka ayaan
Adiga qaldan u hadlaysaa walaal, maxaa qaldan?
Hee walaal.
Ma nimanka fiiri Habar Yoonis fiiri.
Xasan dee Fikradda.
Nimanka aqoonsi keenay miyaad aad leedahay waa qaldan yihiin? Ma Habar Awal aqoonsi bay keentay dalka?
Xasano, ma hadda aqoonsiyey Xasano walaalo, me aqoonsiyey kula ta hadda meeshaas inay taalo?
Maxaa u olowsa? Yuhuud baa aqoonsatay, Yuhuudna dadka ugu xooga badan waa.
Xasan waxa yaal hadda waxa Xasan Xasan, Yuhuud hadda waata la garaacayo iyo Amerikaan waata cararayaane.
Haye. Iska dhaaf. Yuhuudda inay adduunka ugu xoog badan tahay anaga waa ognahay. Aday hadda aqoonsiga heleen goosha in lagu xiro maxaa ku diidan tahay walaal?
Waa ognahay hadda Yuhuudda horta waa ogta Xuutiyiinta garaacayso. Marka garaac bay raadsadeen, maxay raadsadeen? Waa la garaaci doonaa hadda Yuhuudda.
Walaal, waxaas wax garaacaya male, waxaas waa been kow dheh. Yuhuuddana waa saldhig bay meesha ka furanaysaa.
Yaa xashiisha.
Waxaas dhib ma lahan, fiiri, waxaas dhib ma lahan, ma fahamtay?
Marka Xasanow, meesha siyaasad ma taalo. Somaliland shalay ayagu waxay ku baxeen ma ahayn, ma aragtay, wax oo kale waxay ahayd waana la xasuuqay, ayagana dadkii bay xasuuqeen. Markay dadka xasuuqeenna aqoonsigii maalintaasoo ceel ku dhacay, aqoonsigii 34-ta sano la sugaaya maalintaasoo ceel ku dhacay. Marka ayaan waa Habar Awal, Habar Yunis, Habar Awal bay ay ugaarsanaysaa. Xasan, waa see horta dowladdu u dhismee? Habar Gidir markay qabsato, haddii Abgaal ugaarsato, Abgaal markuu qabsadana uu Habar Gidir ugaarsado, Habar Gidir waxay raadinaysaa marka dambe inay dowladnimadii qabsato si Abgaal u ugaarsato. Sidee marka dowlad u noqonaysaa ciddaan markay qabsadaan dadka kale?
السلام عليكم.
Iska daay.
Calaykum salaam.
Ayakay is ugaarsanaya, Xasane.
Maanta aqoonsiga Yuhuudda ka hela ah waxaad leedahay waxba kama jiraan. Sheekada annaga aan ku sheekaysan iska dhaaf, waxa runtan aan ka hadalna bis. Gabadhan goosha waxaan ku dhahay intaas bay soo halgamaysay, Isaaq bay ku halgamtay, way soo guulaysatay, aqoonsigii waa la helay. Maxaa aqoonsiga loo caynayaa? Hal sanaa la xukumee, soo okay maaha? Maxaa qaldan oo loo qaylinayaa? Qadra waa hadashay.
Dee waxaad ka dhigtay dee dad is ugaarsanaya, anaga uma jeedno Habar Yoonis iyo Habar Awal is ceersanaysa aniga ma arkee. Gabadhan baan ka hadlayaa qaladkeeda maxay sow sax maahan in la xukumo?
Noqoto horta sheekadu intay bedeshay bay tiraahday horta dadkan cisaaqa iyagaba isdaba socdo waxbay sheeko waalan bay horta meesha ka wada islaantu. Laakiin haddaan runta laga hadlo, waxaa jira waa xasuustaa Xasano markii uu de Muuse haystay meesha, waxaa la lahaa Habar Yooniska Soomaaliya bay rabaan, war Ilaahay iyo dadka naga qabta. Sheekada xaggaas bay markaas u socotay. Okay, de markii ay is haysteen ay isku haysteen meeshii dee Dulbahantada maxay ahayd meeshii?
Laascaanood.
Haa, meeshaas Habar Yooniska markaas baa la qabsan horta war dadkan yaa naga qabsada Garxajiska ah. Sheekadii inta isbedeshay baa horta haye iyagaa qaatay soo maaha kursigii markaan qaadanina waxaa la horta war dadkani Soomaaliya noo geynaya, ninkan filim buu wada Soomaaliya loo socda, wax intaasoo sano u shaqaysanay bayna doonay naga dumiyaan. Sheekadii xaggaas markii dhamaatay waxaa la ortay Yuhuud bay noo keeneen. Sheekada ma ku socoto Yuhuud oo dalkana ma ku socoto dhibta haysatay anaa nii sheegay. Dadkan waxay ogeen horta dadka Habar Yoonis horta iyaga ugu badanba Somaliland, meel kasta way degaan, Kenya bay degaan, Soomaaliya bay degaan, Somaliland iyaga ugu badan runta hadaa laga hadlo. Marka qabiilyaashan kale xanaaqooda iyo dhibtooda waxa weeyaan oo haysta maanta waxa weeyaan sideebaa maanta ininka kursi u haysataan? Horta an waxaan I'm happy inuu horta la xidhay gabadhan, ina la xidhay ahayd absolutely. Dowladda sideebaa uga soo horjeedaa, sideeba u hadli karta? Waa khalad. Maanta anigu Ingiriiska haddaan joogo waxaan doonaya ma ku hadli kari, waa lasoo xidhaya, ma fahmaysaa? Da xaq ba iyaguna Somaliland u leeyahay hadday naagtina hadasho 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 oo laga hadloba Yuhuud ina la xidho. Yaa tahdaa? Ma madaxweynaha adigu ka weyn tahday? Haddana waxa la waa inan taayadii, waa bil Ramada, inantiina de idaabta soo bara oo afkaas ku xidhto. This is ridiculous. Munaafiqnimada iska daaya. Haddaa wadadii khaladka ku socto walaa waan ku xidhinaa. Meesha booliska muxuu jooga inuu shaqaysto. Marka waa sheekada qabiiliya dadkan ka dhig naagahan iska waashe ee TikTok ku jira doona inay isku diraan dadka Soomaaliya ina laska qabto weeyaan. Xaq buu leeyahay inuu iskaga qabto ninka madaxweynuhu.
Arki doontaa ma ka yeelayaan aarsigaas iyo gumaadkaas dhexdooday ka dhici doontaa.
Walaal, hadda waqti badanba ma haysta ninkan, maxaa aarsi ah?
Muxuu meesha ka hayaayo uu hadduu in waxyaabo lagu sheeg sheego markuu
Aqoonsiga ma aqoonsan miya? Aqoonsiga oo loo soo keenay Somaliland Habar Awal ma diidan yahay?
Xasan waxaas aqo Xasan
Aqoonsiga ma diidan yahay? Ma diidan yahay?
Xasan, dhegeyso horta. Markii kooba waxaa la sheegay in baarlamaankii waxaa laga jafay baa la yiri dadkii shaqaale reerka qabiilkii Muuse Biixi iyo laftii ka korreysa Habar Awal dhanaa laga bixiyey. Qadar dhukurkan qabiil marka reerkan dee aqoonsi kasta haddii la keena Xasan aqoonsi horta Xasano aqoonsi haddee ayaga helaan waa maxay ahayd, waa waxaan weligeed dhicin, never ever. Waxaas aqoonsi ma ahan Xasan, waxaas aqoonsi ma ahan. Ciddan daday dhameeyeen.
Ee waaba heleen be, waaba heleen be.
Ma waxaas Xasan Waxaas Xasan, Yuhuudda dhexdeeda anigaa filimka dhegeysiya Xasan inaa dhegeysidaa rabaa gabra qolka ila jirta.
Yuhuud bay ka heleen.
Yuhuudda dhexdeeda ayaa waxaa loo sheegoo lagu yiri meeshaan aad telefoon koolka ku aqoonsateen ma ogtihiin inay ku taalo Laascaanood oo la xasuuqay? Markaasay warqadihii jexjeexeen. Waxaan barankii waa Xasan, adi maxaa kaa qaldan ina adeer? Waxaan aqoonsi ma ahan.
Walaal, Yuhuudda ayakaa wax xasuuqabay, ayakaaba Falastiin xasuuqay. Taas waad ku fashilanta walaal, macquul maaha.
Xasan, maxay ahayd calaacashoo timo kasoo baxa waaye meeshaas oo Isaaq keliya aqoonsi ma helaya. Xasan, maxaa kaa qaldan? Calaacashoo timo kasoo baxa waaye, aqoonsi meeshaas ma yaale. Cire meesha waxba Ciro waaba kii ugu aqoon. Aniga waxaan u doodi jiray Xasanow oo u dagaalami jiray in Habar Yoonis la siiyo maxay madaxtinimada, laakiin haddaan ogaaday wixii 30 sano loogu ilaalinayay Habar Yoonis xukun mataqaanaa laygu dhihi jiray. Ani Isaaqaan la xiriiraa mogta, markaasaan dhihi jiray alle cunsur waa ciddaan waxay u diidaya meesha waa xukun ma yaqaanin dee inay gabdhaha gumaadaan waa wax kale meesha ma yaalaan.
Sheekadan oo ay inantan inoo wado waa iska filim been, waa filim Hindi ah, okay? Waa sheekada oo reerkan daba socdo oo wax kala no ninka waxaa lagu haysta is because isaga u keenay maxay baa la ortaa waxay intaasoo sano sugayeen, 30 years waxay sugayeen, isagaa u keenay, okay? The reality waxa weeyaan ninkan waa ninkii Somaliland maanta adduunka maapka u keenay. That's the reality. UN ka isagaa soo fadhiisiyay dadkan.
Marka yaa la oran Habar Yoonis waxbana may samayn, politic ma garanaya politic ah. War dadkii kale maxay sameeyeen? What have they done for Somaliland? Absolutely nothing. Ninkan Habar Yoonis baa keenay oo ortay Israel wakaa independencekina waan la siiyey. Marka walaalo, horta politics soo kala baro. Habar Yoonisna war waa dadkii farta qori jiray. Allah, Soomaaliya maxaa la iskala garanay? Like, you guys don't even understand, okay?
Gabdhahooda ina Muuse Biixi baa kaxaysan jiray, xitaa Gabiley in maxaa la tegi jiray, gabdhahooda la xirxiri jiray. Maxaa lahahdaa, suuqa dhexdiisa markay beri waxaa jirta ay suuqa maaragtay ay usoo baxeen, maxaa lahahdaa, annaga iyagoo col baa nahay, laakiin runtaa ka sheegaya daysaaqo, anu waxaan ugunba sheegaya. Gabdhahooda waa la layn jiray, maxaa lahahdaa, gabdho badan oo xitaa maxaa lahahdaa guryo la geystay baa jiri jiray. Hadda markay markaa meesha qabsadeen Habar Awal, nimankan Garxajis markay meesha qabsadeen, meesha argoosi bay bilaabeen. Habar Awaltii markaa aakhiray u direen, qaar irbaday ku mudmudeen oo way dhindhinteen, hoos hoos bay dadkii u laayeen. Qaar maxaa la yidhaahdaa waxay sameeyeen gabdhihii iyo waxaana way xidhxidheen. Marka argoosi bay meesha u koreen. Waxa ka dhexaysa 1994kii waa ku yislaayay Garxajis, nimanka la yidhahdo nimanka Habara la yidhaahdo oo weliba isu raacay Garxajis baa la isugu tegay, reerka Garxajis ayaa la isugu tegay oo Isaaq oo dhan isugu tageen oo Marya Alool qole la yidhahdaa isugu tagtay. Aniga beriga xitaa niman abtiyaashay oo Ciise Muuse oo aabahay la dhashay baa hooyadii la dhashay baa lagu dilay meesha. Waxaa laayay nimankan Garxajis, waxaa laayay nimanka Habar Yoonis waa la laayay iyo nimanka la yidhahdo Ciidagale, adu Garxajis oo dhan waa la laayay. Waa la isugu tegay, gamtaa loo joogsaday, Isaaq oo dhan ba isugu tegay, xitaa Samaroon bay usoo kaxaysteen, gam ayaa loo joogsaday, waa la laayay. Inta saa la isugu wada xidhxidhay, 80 80 baa gamta loo joogsaday. Kursiga markay rabeen inay koraanna waa loo diiday, in badan baa la cadaadinaya, ma garata. Berigii dhawatee dagaaladu Laascaanood ka socdeenna iyagu dagaalkiiyo socday kasoo baxeen oo annagu xitaa wani sugeyn Garxajisoo way ka baxeen. Garxajis intii badnaa way ka baxeen. Xitaa waxaa jiray niman sarkaala ah oo Garxajisa oo ay hadda annaga nagu nabaan ay yidhahdaan Dhulbahantaa laayay, laakiin markii la ogaaday iyagaa laayay. Nin hadda la yidhaahdo Taliya Dawac oo kale waxaa dilay Muuse Biixi baa dilay. Marka intay ragga laayeen bay odhan jireen Dhulbahantaa dilay. Marka Garxajis hadda wuxuu bilaabay wixii ay ku samayn jireen, tablekii baa isbedelay, table ten baa la yidhahda, nacam dee miiskiiba xaggii kale u wareegay. Hadda waxay ku bilaabeen marka argoosi bay ku iyagu waxay doonayeen inay intay meesha qabsadaan ay dadka ku duulaan. Annagana Garxajis reerka la yidhaahdo waa reeran marna dhinac iskala degno, marna aanu maxaa lahay siyaasad ahaan isfahano. Marka xitaa berigaa dagaalku dhacay annaga Buuhoodle ayaa hubka loo soo marin jiray, xaggaasay hubka noogu hubka abulkaasay ayaan isu haynay. Berigii dhaweyta dagaalka waxaase dagaalka uga bixin iyada anagu Dhulbahante lama dagaalamayno, inkasta in yar kaga jirta, laakiin intii badnayd way kasoo baxeen. Xitaa waxaa jira intii dagaalku socday inamo badan oo kasoo baxay oo dagaalka dhexdiisa xitaa marka iyaga kasoo baxeen lagu laayay. Gooja Cadde waxaa laga helay niman badan oo Garxajisa oo la laayay. Marka Habar Awaltu waa maxaa la yidhahdaa, waa reero maasha Allah ah oo dee maaragtay xoogaa yara xagga munaafaqada xiga. Marka anigu uma kala Anigu uma kala hiilinayo, waa reer Isaaqo aniga ii siman.
Shaashadda noo gargaraaca asxaabta.
Laakiin realityga sidaas. Marka hadda Goosha waxa loo xidhay, Gooshu maalintii dheetuu Ciro Yuhuudda keenay, waxay tiri Yuhuudda iyadu diidda, waxay tiri way kasoo horjeeda, in dhaweedna mucaarad bay ahaayeen. Markay saa kursiga Garxajisku u fuuleen, Habara Waltu mucaarad bay bilaabeen iyaguna, Habara Walti way ku kaceen oo waad aragtaa hadda gabdhihii way xidhxidhayaan, maxaa la wixii afka kusoo taagaba afkay jebinayaan. Marka waxaan leeyahay awowayaal, aniga waa reer awowgay Garxajis, hore u socda. Haa, kuwa kale waa abtiyaashay, uma kala hiilinaya, laakiin waa sidaa weeye runtu. Guud baan gala.
Dhacdadan baan ka sheekeynaynaa. Ninkii aqoonsiga u keenay Somaliland ee usoo hooyey guusha, maxaa lagu mucaaraday? Gooshana maxaa loo xiray? Intaas waa ra'yiga dooda. Gabadhan waxbay na tusto, wax dheeray na tusto Goosha oo halgamaa ahayd oo intaas aqoonsi usoo halgamaysay, hal sano baa la xukumaa, loo sii kordhiyuu taagan yahay Muuse Biixi. Waa qodobku waa kaas ah.
Qofku haddii aanu iska hadlayo, dee cid waabin karaysa iyo cid joojin karaysa. Qofka afkiisa isaga horta xor u ah, qofna afkiisa lagama xaal siiyo. Imika laba hablood baa hadlayay. Mid waxay ahayd ictiraafkay ka hadlaysay, midna waxay ka sheekeynaysay Isaaq. Horta Soomaali meel kasta oo horta Soomaali joogto way islaysay, jifa jifa laysu Dhulbahanta jifa jifu isu xasuuqa.
Taariikhdiis.
Waxa weeye Hawiya Islaayay, cid aan islaynin ma jirto.
Hawiya islaayay, Daarood baa islaayay, taas wax dhib ma leh.
Annaga markaan Somaliland nahay, kasoo degna Isaaqaanu nahay.
Shaashadda way taagan tahay, maxaa qaldan?
Social mediaha iyo caadifadan guud iyo realityga horta annaga way noo kala soocan yihiin. Annaga realityga iyagu waa Somalilandarnimo, waa qaranka, kama kaftano. Aan u soo laabto inantan Goosha Isaaq. Inaadeer horta inan mediaha isticmaasha bay ahayd, inan dhulkeedaas baanku dadkeedaa iska caydo oo cid walba afkeedu gaadho oo iska caytantay ahayd, oo boqorro oo caaqilo oo wasiiro oo madaxweyneyaal oo cid walba cayda baan ku kii iminka ka degay ee Muuse ahaa iyo kan saaranba. Inantan waa inan deegaankeedii joogta. Dumarka iyo ragguba dembi way geli karaan. Inantani dembi qaran bay gashay, dowladda ayay ka gashay dembi, dembigeediina way ku xidhan tahay oo deegaankeedii iyo gurigeedii bay ku xidhan tahay. Ka soo qabtayna waa adeerkeed, waa nin Habarawala. Ka wasiirka arrimaha guduhuna waa nin Habarawala. Ka jaranka ciidanka booliiskuna waa nin Habarawala. Ka maxkamadda haystana waa nin Habarawala. Gurigay ku xidhan tahayna waa gurigeedii oo waa Gabiley. Markan Isaaq kuu kala qaada baan ku udhi. Dhibna kuma qabto. Maxkamad baa la keenay, maxkamaddii dembigii ay lahayd bay ku qaaday, 1 sano oo xadhiga iyo 2 milyan oo shilin Somaliland ah ayaa lagu xukumay. Markii la siri loo farsameeyey ee warqaddii siidiinta loo qorayna, maxkamadda racfaanka ka qaadatay racfaan oo waxay tidhaahdeen dembiga inantani gashay ee halkaasna lagu xukumay ma aha, waa dembi ay u gashay si bareera, ma aha dembi maxay ahayd toy ah baan kuri kama ah maaha, caddi bay u gashay, racfaanna ma laha, damiinna ma laha.
Kas.
Maxkamaddii racfaanka noqotay dhibana ka noqotay baan ku uri, qodobkii dhibana ka noqotay. Taas horta waa taas, waana muwaadinad Somalilandna. Madaxweynihii horena ee ka degayna baan ku uri sharciga wuu ku taagnaa oo wixii sameeye khalad sida imika inantan soo qaadatay leedahay Habar Yunista ayaa la abiyuusi jiray. Cid la abiyuusi jiray ma jirto. Muuse Biixi Cabdi anaa Habar Yuunisa madaxweyne aanu doorannay oo one man one vote ku doorannay buu ahaa. Madaxweyne waxaan ku uri dastuurka iyo wixii aanu dhiganay iyo qaynuunka aanu dhiganay raacaya buu ahaa. Hablaha mudaharaaday ee 22-ka ahaa ee aniga tolkayga ahaa ee Gabiley lagu xidhayna sharcigaa la horgeeyey oo la mariyey, iyo tanna sharcigaa la horgeynaya. Kuwa kale oo Somaliland dastuurka iyo maxay ahayd dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo ku gafana waa la marinaya, raggii dumarba. Waa waxaanu samaysanay heshiis noo yaallo weeyaan, kaasaana mid kasta oo yimaada oo madaxweyne ku dhaqmaya. Annagu haddaanu Isaaq nahay, markaanu Somaliland ka nimaadno, isma gumaysano, ma kala adkin, ma garanaysaa, ma kala baqano, laangaab ma kala lihin, laandheere ma kala lihin. Taas waa taas, Xasanow. Waxaan kaloo ka hadlayaa inantan leh waxaan intaasoo lacaga baan bixinayaa haddii Somaliland la ictiraafo. Walaalay macaanee, waxa kaaga baahan lacagtaad ictiraafka iyo sanadka Xasan kula gelaysid gurigiinniibaa inaad kaaga baahan oo waqti adag ku jira.
Okay, jooji marka Halkaas jooji walaal, anaa shakhsigeeda shakhsigeeda
Waqti adag ku jira. Annaga waana la ictiraafay, ama Isaaq hana lagu ictiraafo ama Somaliland hana lagu ictiraafo, waana la ictiraafay. Baasboor baanu leenahay, lacag baanu leenahay, dastuur baanu leenahay, one vote one man baanu gallaa. Caalamkao dhan, Soomaali oo dhan baanu xidig xidig Soomaaliyeed ka soo baxday aanu nahay. Jabuuti baana heli karin, NFD baana heli karin.
Walaal fiiri, Dee Cambray.
Dhegeyso walaal. Haa.
Dee topiga ha iga bedelin, aniga aqoonsi kuguma hadlin, kuguma diidanin, kuguma haystin.
Ma inanta waa laga hadlay aqoonsiga walaala, waa laga hadlay aqoonsiga.
Dee maya, dooda inaan waxaan rabaa ogaada gabadhan oo intaas halgamaysay sababta loo xakumay ma sax baa mise waa qalad?
Waa sax walaalo.
Waa sax baa itiri.
Sharcigay Waa sax walaalo.
Waa okay, laakiin in wax kale oo loo
Anigaa lay xidhi karaa, anigaa lay xidhi karaa.
Okay.
Ha, waa sharci weeyaan.
Sharcigii Gabadhan waxay ka dooday waa aqoonsiga. Aniga laftigeyga aqoonsigii 30 sano la raadinayay in la canqaladeeyo waa qalad baan u arkaa, waa ra'yigeyga. Adna kaaga waa gooni, laakiin baasha ha naga fogeynino. Dad isheystay hadda ma rabno, macnaha adiga Katro inaad isqabsatiin ma rabno, aan wax faa'iidaysano.